Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la yidhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa saaka soo saartay xukunkii kama dambaysta ahaa ee dacwadihii loo haystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo tan iyo 21-kii bishii sideedaad sanadkeenu soo dhaafnay ee 2021 ku xidhnaa xabsiyo ku yaal Somaliland. Waxayna maxkamaddu sheegtay inaanay wax dembiya ku haynin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba markii xukunkaasi dhacay, waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa Jamaal Mandela oo ka mid ahaa qareenadii u doodayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wuxuuna shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inay ka xun yihiin raxfaanka ee xeeraruntu ka qaadatay xukunka sii deynta ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wuxuuna sheegay in raxfaankaasi aanu sharcigu ogolayn.
Saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahayd saaka ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalig waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saaka ayay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaysta, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalig danaynayana saaka waxaanu u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaana ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalig galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku durayay tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiye muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaabo macnawiya. Waxaan kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaa ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kookooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar baa weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaas saas ku soo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraantu markiiba racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalig ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celin lahaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tahay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la yidhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa.
Cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.